Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sharci lagu xakameynayo xarumaha caafimaadka ee laga furanayo gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya si wasaaradda caafimaadka ay ula socoto xarumaha tayadooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Deeq Macalin Mustaf, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Diseembar ayaa sheegtay in xanuunka HIV gu dhibaato badani ku hayo Soomaaliya, khatartiisuna ay ka badan tahay sida haatan loo maleeyo. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Yariisow, oo sheegay in mudnaan gooni ah la siiyo dadka la nool xanuunka HIV-ga, ayagoona xusay in loo baahan yahay in la helo xarumo caafimaad oo taya leh, kuwaasoo bulshada ugu adeega si hufan. Waxayna sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo sharci lagu xakameynayo xarumaha caafimaadka oo lagu dhaliila intooda badan inaanu lahayn adeeg caafimaad oo taya leh, loona furto in dhaqaale laga helo.
Waxaa weeye waxyaabaha batay waxay ahaayeen dhakhaatiir pirate ah, isbitaallo pirate ah, jaamacado pirate ah. Waa xaqiiqo wey, waana ku waafaqayaa inay jiraan weliba 20 sano ugu dambaysana inay soo kobcaayeen jaamacado wanaagsan oo waddanka runtii tayadooda kor u qaaday iyo cisbitaallo dadkay u baahan yihiin oo waxweyn ka taray oo yacni weliba dhakhaatiir la yaqaanay iyo muxuu ahay waxtar leh ayaa badan oo jira. Laakiin waxaa jira kuwo aanan yacni dhakhaatiir ahayn ama ajnabi inay keenaan, ajnabi aan dhakhaatiir ahayn oo maxaa aan controlkooda aysan jirin. Waa la socotaa Somaliland iyo Puntland in laga mamnuucayo. Arrintaasaa rabaa inaan idiin sheego. Wasaaradda caafimaadka waayahan dambe dhan waxay ku howlanaayeen arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Sharci bay gudbiyeen, sharcigana wuxuu yaalaa baarlamaanka. Sharciga akhriska hore u maray, akhriskiisa baa socda, iyadoo sharci waafi ah uu ka soo bixi doono markuu akhriskiisa saddexaad dhammaado.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in adeega bulshada la gaarsiiyo. Wasiir Fawziyan waxaan ku ammaanaynaa muddada yaroo kooban ay joogtay sida ay u dardargelisay wasaaradda iyo adeega bulshada in ummadda la gaarsiiyo, ha noqoto shuruucdii muhiimka u ahaa dalka oo runtii golaha wasiiradana ay marsiisay, golihii shacabkana uu hadda hor yaallo akhrintii labaad lagu jiro, iyo sidoo kale doorkii saliimka ahaa ee masiibadii 14-ka Oktoobar ka dhacday, sidii shacabka loogu gurmaday, dadkii dhaawacyada halista ahaana runtii aan ku guulaysanay markii ugu horreysay in waddamadan saaxiib la nahay ee la geeyo, qaarkood soo bogsoodaan, soo laabtaan runtii, iyo juhdigii gurmadka oo wasaaraddu aysan habeen iyo maalinba ka seexan sidii dadkaas xogtoodana loo ogaan lahaa loogana warqabi lahaa. Adduunkana waxa ku horumara waxay tahay dowlad iyo shacab oo wada socda oo isla socda. Taas ayaan horumar ku gaari karnaa, taas ayaana deeqda. Midnimadeenna iyo wadajirkeennana wuxuu ku dhisan yahay in la isu dulqaato, dowladdii markaas jirtana la taageero, lagala shaqeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Fawziya Abiikar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay garab siiyaan dadka qaba baahida caafimaadka sida kuwa la nool xanuunka HIV-ga.
Maanta waxaan isugu nimid maalintan inaan xusno, aan weyneyno, aan ogaano qiimaha ay leedahay. Regionka WHO aan ka tirsannahay, sloganka wuxuu ahaa "HIV is treatable", waa la daaweyn karaa, laakiin annaga keena waa inuu ahaadaa no stigma, faquuqid maya. Ma mudna in la faquuqo qofka jiran. Cudurka Ilaaha keena, Ilaahana qaado, waa wax la daaweyn karo. Waa inaan ka fakernaa sidii looga hortegi lahaa, inta fiyow ay uga hortegi lahayd, loo sahlaa hababka looga hortegi karo, inta xanuunsana la kaalmeeyaa, aanan la faquuqin. Gabadha isbitaalka intay tagtay la ogaaday xaamilada ahayd loo diiday, horta aad iyo aadaan uga xumahay. Wax aad ii taabta waa ani hooyaan ah, waana fooshay, xanuunkana waa dareemay. Rugta caafimaadka iyadoo og gabadhaas inay xaamilo tahay, haddii ay celiyaan, dhib badan ay la kulmi karta celiyey. Horta haddii waddankan sharci jiri lahaa, saas bannaanka ma istaagi lahayn. Ethicska shaqada takhaatiirtana ma aha inay celiyaan qof Xanuun kastoo qabo inay celiyaan wadankan. Waxaan hoosta ka xariiqaaya Doctor Duflena aan u mahad celinayaa muhiimadda uu siiyey sharciga baarlamaanka laga joogo inuu sida ugu degdegta badan insha Allah u meel.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.